Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tawel kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay in dhowaan magaalada Addis Ababa lagu saxeexayo dhammaystirka heshiiska aqoonsiga iyo badda ee dhex maray Somaliland. Maraykanka iyo Sacuudigana waxa ay ku dhow yihiin inay gaadhaan heshiis horseedi kara xidhiidh dhex mara Riyaad iyo Israa'iil. Xisbullana waxa ay madaafiic ku rushaysay Israa'iil. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland lagu dhammaystirayo magaalada Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadka dowladda Itoobiya Alemu Sime ayaa laga soo xigtay inay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku wareejiyeen faylka heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana uu keligii dowladda ku matelayo munaasabadda lagu saxeexayo dhammaystirka heshiiska badda iyo aqoonsiga dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Faylka heshiiska isfahan waxaa gacanta aanu u gelinay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy markii uu ka soo noqday Koonfurta Kuuriya isagoo keliya ayaa ku matelay dowladda Itoobiya heshiiska oo dhowaan ka qabsoomi doona Addis Ababa, isagoo noqon doona heshiis buuxa, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo saadka dowladda federaalka ee Itoobiya Alemu Sime. Maamulka madaxweyne Joe Biden ee Maraykanka ayaa ku dhow inuu dhammaystiro heshiis lala gelayo Sacuudi Carabiya, kaasoo u ballan qaadaya in Maraykanka uu difaaco boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana qayb ka ah heshiis looga gol leeyahay dhiirigelinta xidhiidh duulimaasiyadeed oo dhex mara Riyaad iyo Israa'iil. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Maraykan iyo Sacuudiyaana. Heshiiska suurtagalka ah oo ay si weyn uga shaqeeyeen Maraykanka iyo mas'uuliyiin kale muddo toddobaadyo ah ayaa qayb ka ah xidhmo ballaadhan oo ay ku jiraan heshiis nukliyar oo dhex mara Maraykanka iyo Sacuudiga, tallaabooyin loo qaadayo dhismaha dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin iyo soo afjarida dagaalka Qasa ka socda, halkaasi oo dadaallo xabad joojin oo bilo socday ay ku guuldarraysteen inay nabad keenaan. Ansixinta heshiiska oo Wall Street Journal uu sheegay in loo yaqaano heshiiska isbahaysiga istaraatiijiga ah ayaa u baahan doona saddex meelood oo laba meelood codadka aqlabiyadda sanadka Maraykanka, taasoo ay adkaan doonto in la helo haddii aan heshiiska lagu xidhin xidhiidh dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga. Heshiiska qabyada ah waxaa loo qaabeeyey si u eg heshiiska amniga wadajirka ah ee Washington ay la leedahay Jabaan, sida uu wargeysku ka soo xigtay saraakiisha Maraykanka iyo Sacuudiga, iyada oo dhaafsanaysa ballanqaadka Maraykanka ee ah inuu gacan ka geysto difaacidda Sacuudi Carabiya haddii lasoo weeraro. Qabyo qoraalka heshiiska ayaa Washington u oggolaanaya inay u adeegsato dhulka iyo hawada Sacuudiga si ay uga ilaaliso danaha Maraykanka iyo saaxiibadiisa gobolka, sida uu wargeysku ka warramay. Waxaa sidoo kale laga damacsan yahay inuu Riyaad si dhow ugu xidho Washington, iyadoo laga mamnuucayo Shiinuhu inuu saldhigyo ka dhigto boqortooyada ama uu iskaashi amni la galo Riyaad, ayuu Wall Street Journal ka soo xigtay saraakiisha. Aqalka Cad ee Maraykanka, waaxda arrimaha dibadda iyo safaaradda Sacuudiga ee Washington ayaan si deg deg ah uga jawaabin codsi ah inay arrintan ka hadlaan. Kooxda Xisbullah ee ayaa gantaale xigay ku garaacday waqooyiga Israa'iil Arbacada maanta ah, kadib markii Israa'iil ay duqeyn cirkaa ku dishay taliyo sare oo ka tirsan oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan maalin ka hor. Xisbullah ayaa si maalinlaha waxay gantaallo uga gudbo xuduudda isku weydaarsanayeen Israa'iil tan iyo markii ay xulafadooda Falastiin ee Xamaas ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar sannadkii hore, taasi oo dhalisay dagaalka hadda socda. Isdhaafsiga gantaalada ayaa kordhay toddobaadyadii tegey, iyadoo Xisbullah ay sare u qaaday adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha la socon si ay u weerarto xarumaha militariga Israa'iil, halka Israa'iil ay ku jawaabtay weerarka beegsi ah oo ka dhana kooxdaasi. Xisbullah ayaa sheegtay inay tobanaan gantaalada Katyuushka ah ku garaacday saddex saldhig iyo xero ku taalla waqooyiga Israa'iil. Kooxdan ay Iiraan taageerto ayaa sheegtay in gantaalo la hagayey ku garaacday warshad militari, iyada oo ka jawaabaysa dilka ay fuliyeen cadowga shahnuuniyaddu. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 150 gantaal looga soo weeraray koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ka koobnaa saddex duqeymo oo xidhiidh ah, ku dhowaad 90 madfac.
Ayaa la aqoonsaday iyagoo ka soo gudbaya Lubnaan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil, kaasi oo intaasi ku daray in dhowr laga qabtay hawada, balse kuwa kale ay ku dhaceen gudaha Israa'iil ayna dhaliyeen dab ka kacay qaybo ka mida waqooyiga Israa'iil. Duqaymihii hore ayaa waxaa xigay wareeg labaad oo duqaymo ah oo ka koobnaa 70 gantaal iyo wareeg saddexaad oo ahaa 10 gantaal. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in iyaga oo ka jawaabaya ay beegsadeen goob gantaalada laga soo tuuro oo ku taalla koonfurta Lubnaan iyo afar xarumo argagixiso oo horey weeraro gantaalo looga soo qaaday waqooyiga Israa'iil. Weeraradan ayaa imanaya kadib markii duqayn ay fuliyeen ciidamada Israa'iil lagu dilay taliyo sare ka tirsan ciidamada Xisbullah Salaasadii toddobaadkan. Kooxda Xisbullah ayaa magaca taliyaha ku sheegtay Taalib Saami Cabdallah, oo sidoo kale loo yaqaano Abu Taalib, kaasoo dhashay 1969-kii. Waxaa lala dilay saddex saaxiibadiisa ahaa oo ka tirsanaa Xisbullah weerar ay Israa'iil ku qaaday Jojoya oo 15 kilomitir u jirta xuduudda Lubnaan, sida ilawareedyo ku dhow kooxdu ay u sheegeen wakaaladda wararka AFP. Ilawareedyo ka tirsan milatariga Lubnaan ayaa sheegay in taliyuhu ahaa kii ugu muhiimsanaa ee Xisbullah lagu dilo ilaa tan iyo markii dagaalku bilowday. Xamaas ayaa aqbashay qaraarka Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo qorshaha lagu soo aftarayo duulaanka Israa'iil ee Gaza. Saami Abusuhri oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay inay aqbaleen qaraarka xabad joojinta ayna diyaar u yihiin in laga wada hadlo tafaasiisha. Waxay ahayd in Washington ay hubiso in Israa'iil ay u hoggaansanto, ayuu raaciyey hadalkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku tilmaamay warka ka soo baxay Xamaas calaamad rajale. Wadahadallada ku saabsan qorshaha xabad joojinta Gaza ayaa sii socon doona maalmaha soo socda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo booqday Tel Aviv ayaa sheegay in wadahadal arrintaasi ku saabsan uu la yeeshay hogaamiyaasha Israa'iil. Blinken ayaa la kulmay mas'uuliyiinta Israa'iil si ay u soo afjaraan dagaalka cirka iyo dhulka ah ee Israa'iil ee 8-dii bilood ee u dambeeyey socday. Maalin kadib soo jeedintii madaxweyne Joe Biden ee xabad joojinta uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muranka dhanka xuduudda ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo gaadhay miiska Qaramada Midoobay ayaa iftiimiyey waxa lagu tilmaami karo xafiiltan qarsoon ama muran ku saabsan hoggaanka gobolka oo u dhexeeya labadan waddan ee deriska ah ee Khaliijka 10-kii sano lasoo dhaafay. Sida ku cad qoraallada iyo waraaqaha loo diray Qaramada Midoobay ee labada dal, waxaa muuqata in farqiga u dhexeeya labada dhinac iyo muranka soohdintu uu sii kordhay, waxaana laga yaabaa inay jiraan khilaafyo kale, taasoo keentay in la wajaho Qaramada Midoobay, iyadoo ujeeddadu tahay in la isku dayo in la caddeeyo xuquuqda madax bannaanida caalami ahaan, sida ay qabaan falanqeeyayaashu. Inkastoo khilaafkan iyo arrimo kaloo la xidhiidha khilaafka Sacuudiga ee Imaaraadka Carabta, haddana dadka wax indhaindheeya ayaa aaminsan inay weli jirto fursad wanaagsan oo lagu soo afjari karo farqigaasi, xataa si ku meel gaadh ah, iyadoo la og yahay inay jiraan dana guud oo ka miisaan culus qodobada ay isku maandhaafsan yihiin labada waddan. Si dhif iyo naadir ah ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay muranka xuduudda Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ku aadan deegaanka Al Yasad uu soo shacbaxay kadib warqad ay dowladda Sacuudiga u dirtay 18-kii bishii Maarch ee lasoo dhaafay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo ku saabsanayd ku dhawaaqista Imaaraadka Carabta Al Yasad oo ah meel Imaaraadka laga ilaaliyo baddeeda. Warqadan ayaa Riyaad waxay ku tilmaantay in ku dhawaaqista Imaaraadka Carabtu ay ka soo horjeedo shuruucda caalamiga ah iyo inaanay tixgelin ama aqoonsanayn wax kasta oo sharci ah oo ay yeelanayso goobtaasi. Imaaraadka Carabta ayaa fariin cad kaga jawaabay 16-kii Mey in Al Yasad ay ku taallo dhulbadeedkeeda. Xuduudaha saliidda qaniga ku ah ee u dhexeeya labada dal, sida jasiiradda Al Huwaysaad, halka Imaaraadku uu ku tanaasulay 80% ceelka shidaalka ee Shaybah iyo 50 kilomitir oo xeebta ah. Sida uu dhigayo heshiiskaasi, Sacuudiga wuxuu sidoo kale u aqoonsaday Imaaraadka inuu yahay dowlad madax bannaan. Tanina waxay ahayd bilowgii wejigii aasaaskiisa. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka war lamid kulmi doona, waa anigoo Cabdulqaadir Carabi idinkaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.